Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab. Warka waxaan la socodsiin anigoo Xaaji Cusubare. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah diyaargarowga Ciidul Adxa oo ka socota magaalada Garowe, caasimada Puntland, shacabkuna ay u diyaargaroobayaan guud ahaanba maalinta bariyana ku beegan maalinta ciidka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka dagaalamay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari oo soo bandhigay saanado kala duwan oo ciidamadu loo isticmaalo qoryaha noocyadiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda amniga oo gaaray deegaanadii laga xoreeyey kooxda argagixisada ee Daacish ee Tuurmasaale. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta laga dhex dhigay naqshada cusub ee yeelanayso barxadda magaalada Garowe, caasimada Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena, kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Diyaargarowga Ciidulfitriga, Ciidul Adxa, ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba Islaamka oo ku beegan maalinimada beriya, waxaana diyaargarow xoogan loogu jiraa. Waad ka dareemaysaa suuqyada waaweyn iyo meelaha lagu kala gato xoolaha, maadaama ciidaanu tahay Ciidul Adxa ama ciidda la qalo xoolaha. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa waxa ay soo bandhigeen 65,000 oo xabo oo xabado ah, kaasoo loo isticmaalo noocyada kala duwan ee qoryaha darandooriga u dhaca ama xabadaha nool nool. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay goobo horle qabsadeen, islamarkaana halkaasi ay ugu tageen meydadka firxadka kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhumaalasada buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland ayaa gaaray deegaanadii laga xoreeyay kooxaha argagixisada ee Daacish, deegaanka Tuurmasaale, halkaasoo kula kulmay shacabka, islamarkaana ay isdaafsadeen in shacabka ay soo gudbiyaan xogta.
Salaamayaa saaxiibada ila socday ee waftiga. Waxaan salaamayaa odayaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo khiyaarta kale ee meesha ku sugan. Dhammaantiin way salaamaya. Intaa kadib, raggan way cusub yihiin oo hadda ka hor gudoomiyaha gobolka Calmad yimi, laakiin anigu waxaan ku sugnaa 4 bilood baan ku sugnaa degaamada. Saa lama socotaan? 4 bilood inaan degaamada ku sugnaa, soo lama socotaan? Geedkan inaanu fadhiisanay mala socotaan 10 jeer? Horta waxaan idiin sheegaynaa, dalka waxaa qabsaday ajnebi, waxaa dayacay dadkii ku noolaa, laakiin asaasku waxa weye dadkii degaanka lahaa baa waxay qaayibeen dulli, waxay qaayibeen Oromo iyo Carabi qabsato ajnebigii. Way iska dhicin waayeen, waana sheegi waayeen, waxbaa ka qaban waayeen. Waad ogeeyeen meeshaan dagaal ka soo qaadnay. Waxaan ka soo qaadnay Dharjaale, waxaana la soo maray dhulkaasoo dhan baa la soo jaray. Halkaan markii la soo galay, laba ciidan baa soo galay. Ciidan waxay ka soo galeen Walisoor, ciidana Jannada Jibsida ka soo galeen. Raggii cid joogtana ma jirto. Halgila hadda jiro miyaa cid joogtay idinku jira? Cid joogtay ma idinku jirta? Magaaladaasoo khaali aanu soo galnay, khaali ah, cidlaa. Halkaasaanu fadhiisanay, halkaasaanu iska aabulnay, halkaasaanu jeceelkaan. Hadda liba waxay waa dagaalantay, ma dagaalamay idinku? Miyaa dagaalanteen? War dagaalka turmusaan cid bay kaga jirta. Dagaalkii horaa ka baaqateen, tii la qabanaya ina wax ka qaban. Horay baa isu dullayseen oo Carabi idin qabsatay. Haddeeraa qaldan tihiin oo ciidanka la shaqeey, dadka la shaqeey wey. Saa ma ogtahay mise? Degaamada kale waa shaqaynayaan, siiba jeceyl nimanka dhaalaar jira dhasaan ilaa meesha la yidhaha Cunaar, ragga jooga waa shaqaynaya, waa dagaalamaya. Awrtii bay keeneen, gaadiidkii bay dabari bay keeneen, waxay keeneen ciidankii bay keeneen. Ciidankay daba socdaan, la shaqaynaya, waxay hor socdaan, iyagu hor socdaan. Idinkuna ilaa maalintii dagaalkaasu balowday halkaa joogtaan. Orda inaad dagaal gashaan, inaad ciidanka raacdaan, inaad shaqada qabataan, maxaa idin diiday? Isweydiiya. Awrtii baa diiday halja. Haddeer tabartii baa laydinka kaxayey xalay, shalay waxaan 11, 15 halka waa diideen. Maxaa u diidaysaa? Waxaad tahay sidii Talyaanigu waa soo qabsan jiray, si Talyaaniga inaan soo qabsan miyaa doonaysa? Talyaanigii waa soo qabsan jiray awrta, galabaa buu ka dhigay, soo qabsado, kaxaysan jiray. See loo diiday? Bal isweydiiya. Anagu markaanu idiin sheegno, bal runta idiin sheegno, dadka Dadna wuxuu ahaa ladaaq buu ahaa oo wuxuu la shaqayn jiray nimankii dhulka jooga, waa la shaqayn jiray, waxbuu la cuni jiray. Ma hadli kara hadeerka inay saa.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa laga dhagax dhigay barxad cusub, taas oo la bedelay qaabkii hore ee barxadda. Waxaana dhagax dhiga kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya maayarka degmada Garowe, caasimada Puntland.
Waa Ilaahay mahaddiis inta la sheegay. Maanta waa runtii waa maalin farxad leh oo dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba dadku ay taagan yihiin bannaankii Carafa. Maanta 9 tahay, waa maalin khayr, waa maalin la sooma yahay dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawsha tan maanta aan wadno iyo howlaha kale oo Puntland iyo howlaha kale oo Soomaaliyeed Ilahay inuu noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Runtii maanta oo kale waa maalmaha ducooyinka la aqbalo, waa maalmaha la iscafiyo, Ilaahay loogu dhowaado, waa maalmo khayr. Dadkana waxaan la iscafiye oo gacanta isqabsada. Intaa kadib waxaa inoo socday shaqooyin badan oo caasimaddu leedahay. Maanta middaana waxay ka mid tahay kuwa inoo socon jiray. Waa mashruucii ugu dambeeyey ee ka soconaya barxadda marka laga reebo meeshayna ka horraysa oo iyadana aan gacanta gelin doono insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa dhammaan shacabka caasimaddu inay dareemaan wixii Ilaahay siiyey, inay ilaashadaan, kuna mitidaan oo ku dadaalaan wax ay haystaan inaan dadku wada haysan inay ogaadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruuca kan buundada markaan bilownay iyo barxadda, su'aalihii ugu badnaa waxay ahaayeen: gormaa la bilaabi doonaa meesha tan? Waxaa laga yaabaa meesha waa hor magac baa u taqayneen, hadda magac baa loogu yeeri jiray, hadda magacii waa isbedelay, wuxuuna isu beddelay hadda waa meesha Soomaali laga hagi doono insha Allahu tacaala. Barxaddu waagu hor waagoedan meel yar waxay ahayd rajiyeysan oo la isugu yimaado kooban oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku qabtaan shirarka, laakiin maanta waxay u ekaan doontaa meel ummadda u qalanta, qurux badan, wakhti la geliyey. Waxaan u malaya dhisaankeeda 2 sano ayaa la ururinaya, 2 sano xidhan haddayn kaba badnaynba. Waxaasna waxaa la raadinayey meel u qalanta caasimadda la jaan qaadi karta. Maanta waxaa loo dhagax dhigay inaad ogaataan micnaha ay leedahay keligeed in gaar loo dhex dhigayo. Ogaada arrintaas. Mashruuca waxaa fulinaya shirkaddeen la joogta, waa tan ninkaana madax ka ah, waxaana gacanta bixin doona Golis haddii Ilaahay idmo, iyadoo degmada kaashanaysa. Xoogaa markii hore Golis wax iska jecel, wax yar iska fudud ba iska jecel, hadda nambar baa galay, lacageeda malayna baa ku baxaysa. Waxaana loogu talagalay inay la jaan qaaddo meesha maanta aan joogno. Waxaan rabnaa kulligeed inay noqoto wax screens ah, touch screens. Ranji dambe ma jiro oo meel lagu dhawooqaayo iyo ranji dambe wax lagu xayeysiina ma jiro. Waa dhammaa ranji, ranji waa dhammaaday.
Intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa war wixii naga soo gaaray guud ahaanba Puntland. Intaan kulmi doono mid lamida, waxaana ka teganaa sidaas iyo nabad.